Maalin kale iyo shirkadda Durdur oo maalintii saddexaad sii wada dhiirigelinta xulalka u soo baxay wareegga afurdhamaadka ee tartanka sagaalaad ee gobolada Puntland ayaa maantay booqatay xulka gobolka Haylaan oo ka mid ah xulalka soo gudbay, iyadoo ay shirkaddu u sameysay dhiirigelin. Shirkadda isgaarsiinta iyo internetka casriga ah ee Durdur Network waa shirkadda keliya ee sanadkan qeybta ugu weyn ka qaadatay qabsoomidda tartanka sagaalaad ee gobolada Puntland. Durdur Network oo ka mid ah shirkadaha ugu internetka jaban guud ahaan qaaradda Afrika ayaa xulka gobolka Haylaan ku booqatay garoonka Cawaale Stadium xilli ay ku guda jireen u diyaargarowgooda ciyaar ay wajahi doonaan xulka gobolka Nugaal oo ay u gudbi doonaan labada hadba kii badiyahay fiinalka. Shirkaddu waxay guddoonsiisay kaararka shirkadda Durdur Network weliba qeybtooda VIP da oo ay ku jiraan internet aan xadidnayn ama unlimited data oo aan go'ayn. Durdur Network waa shirkadda saxashay in bulshadu ay si toosa u daawato tartankan dal iyo dibadba, taasoo la sheegay in tartanka ay u yeeshay xiiso iyo xamaasad gooni ah bulshadana ka haqabtirtay. Saciid Xasan waa maamulaha Durdur Network qeybta Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada Puntland.
Maanta waxaan joognaa oo doonaynaa inaan guddoonsiino sim card iyo internet free ah xulka gobolka Haylaan oo ka mid ah afarta xul ee u soo baxay tartan dhamaadka ama semifinaalka koobka gobolada ee dowlad goboleedka Puntland. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan ugu faraxsannahay inuu barnaamijkaas si qurux badan noogu soo dhammaado. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu in koobkaani uu noqdo koob muxuu ahaa aad u qurux badan oo dadweynaha meel kastoo ay joogaan reer Puntland iyo waddamada deriska iyo caalamka intaba si toosa loogala socdo.
Maamulka xulka gobolka Haylaan iyo ciyaartoydooda oo isku duuban ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin dhiirigelinta ay u sameysay shirkadda Durdur Network oo horeba tartankan qayb weyn uga qaadatay.
Saaka halkan waxaa tababarka aan ku sameynayna inoogu yimaaday shirkadda Durdur oo waxa weeyaan nin shirkad aada u wanaagsana. Halkan waxay noogu guddoonsiisay kaarar internet free ah oo xawaarihiisu aada u sarreeyo. Aad baa ugu mahad celinaynaa maamulkeeda iyo madaxeeda suuqgeynta. Runtii waa shirkadda baahisa in dunida daafaheeda kala duwan ciyaaraha ka socda garoonka Cawaale Stadium ay si qurux badan oo layfa oo aan mugdi ku jirin ay uga daawadaan dadka weynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanin. Waxaan leenahay meel kastay joogaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada shirkadda Durdur. Internet xawaaro sarreeya iyo qiimo ku raaligeliya bay idiin haysaa.
Waxaana soo booqatay shirkadda Durdur Network oo ah shirkad bixisa internet xawaare sare leh, kaas suurtageliyay in laga daawado dunida daafaheeda si ay u socdaan ciyaaraha goboladu. Waan u mahad celinaya shirkadda shaqada u hayso bulshada, si gaara bahda sportska. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo hormuudka shirkadda Durdur Network. Waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo dhaweysana oo soo dhaweynaynaa. Waxaan jecel lahay inaan si aad ugu xirnaano internetkana isticmaalno.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Durdur oo runtii qayb weyn ka qaadanaysa baahinta ciyaaraha gobollada Puntland, oo runtii si qurux badan u baahinaysa. Annagana maanta halkan nagu soo booqatay, runtiina noo keentay kaarar internet oo free ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan.